Waxaadna ogaataan qofka waxa celiya hamigiisa hankiisa wa. Nin cadayla ah baa nin sheekha nooga sheekay hadda kahor. Nin cadayla ah caday iibiyo, maxay isleedihiin inuu muslimka maaragtay anfici karo oo wax weyn oo ummadda oo u samayn karo? Lagama filaayo, soo maan? Nin caday iibiyo waa nin dhaqaale ahaan iska yaroo maaragtay la leeyahay maanta hadduu noloshiisaba ka helo buu khayr joogaa. Ninkaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay inuu madarse islaami ah oo aad u weyn waddanka Induneisiya laga sameeyo. Qisadiisa nin sheekhaa nooga sheekeeyey, Cabdalla Miswaaga la dhihi jira, uu yidhi. Runtii waa tusaale weyn buu noo yahay. Nin cadaylo iska ahay uu yidhi, wuxuu caday ku iibin jiray Jaamaca Alislaamiya oo Madiinatulmunawara, magaaladii Nabiga barakaysneed ku taallo, ayuu maaragta caday ku hor iibin jiray. Ninkaas hamigiisa iyo hankiisa cadaylaha ah wuxuu ku fikiray inuu ummadda muslimka wax weyn u qabto ayuu ku hamiyey. Ma isdhihin cadayaa iibisaaho, adigayaaba waxba haysanine, ha ismashquulinoo xoogaa maaragtay iska joog halkaadan ma dhihin. Wuxuu ku hamiyey inuu muslimka wax weyn u qabto. Qorshuu samaysta marka muslimka siduu wax ugu qabo. Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inuu ka shaqaynayay siduu muslimka wax u tari lahaa. Nin Indunuusiyaana, arday Indunuusiyaana, waa ninka qisada maaragtay laga wariyey, arday Indunuusiyaan oo jaamacadda markaas soo galay baa wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi: 4 sano waqteen waxaan isku raacsannahay in hamigeenni hankeennu uu hooseeyo oo aan u baahanay inaan kor u qaadno, soo maaha? Asbaabta keenta maxaa ka mida marka? Maxaa yeele waxay yidhaahdaan fahmu mushkilati nisfu juzun min xalliha. Mushkiladoo la fahmo waxay qayb ka tahay xalkeeda. Marka si mushkiladaasna haysata aan u fahno oo xalkeeda aan u helno, waxaan u baahannahay inaan fahno asbaabta keentay. Asbaabta keenta maxaa ka mid a marka? Kow, asbaabta keenta waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo futuurka iyo daalka maaragtay iyo wehsiga ayaa ka mid ah. Wehsigaana galay caajis. Waxaan beriyaa qaban doontaa, beri dambaa qaban doontaa, cilmiga tafsiirka Qur-aanka bisha soo socotaa bilaabi doontaa, 4 bilood kadib aa bilaabi doontaa, Allaha ku gaarsiiyo maaragtay Maarso. Maarso markii la gaarana waxaa leedahay Octoobar, Allaha ku gaarsiiyo. Waxyaabaha nala degay oo hamigeenna hoos u dhigay qayb ka tahay. Waxaan u baahannahay inaan iska dhaafno. Waxaa ka mid a waxyaabaha nala degay ayadan hamigeenna iyo hankeenna hoos u dhigay wakhtiga oo la dayacay, wakhtiga qaaliga ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala na siiyey oo aan dayacnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo dadka badanaa waa ku kadsan yihiin, kama faa'iidaystaan. Dadkaasaan annaga ka midnahayn ka faa'iidaysan. Labadaas nicmo waa maxay oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkuu noogu nicmeeyey ugu waaweyn ka mid ah? Waa caafimaadka iyo firaaqada. Haye, qof kastoo naga mida bal hadda ha isqiimeeyo. Waqt maalin kasta imise saacadoodaa naga khasaarto? Qof kastoo bal daqiiqad isqiimee, dib aan isugu noqonno. Xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Qof walbo bal isxisaabi. Dadkaas caddaanka ayaa haa waxay yihiin ma laho, maaragtay asalkoo daanyeeroba ka soo jeedo iyo wixii la midka ah. Runtii arrintaasna dadka hankooda bay hoos u dhigtay. Waxyaabaha kale ee hamiga hanka hoos u dhigo oo annaga Soomaali gooni noo ah waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha tawaali darabaad. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta qofka hadday ku bataan, hankiisa hamigiisa hoos u dhaco. Waa aragteen masaa'ibta markay nagu badatay, dhibaatooyinka iyo mashaakisha markay nagu bateen, hamigeen oo dhan hami hoos iska qofkii wuxuu ku leeyahay tiihu isaga jiraa, waa iska wareersan yahay, meeluu iska fadhiya. Wuxuu ku leeyahay waaba wareersan uu ku leeyahay, wax aan ahayba ma aqaano iyo waxaan qabto. Masaa'ibta iyo mashaakisha dhibaatooyinkaas ay leedahay waxyaabaha hanka hoos u dhigay ka mid tahay. Maxaa xalay waa marka? Maxaa xala? Waxaa xalay intaas cagsigeed inaan samayno. Asbaab baa jirto qof kastoo naga mid ah hamigiisa kor ugu qaadi karo oo Islaamka uuna amra. Asbaabtaas maxaa ka mid a marka? Kow, asbaabtaas waxaa ugu horeeya alcilmu walbasiira, cilmi iyo aqoon. Qofka markuu wax barto ayuu hamigiisa iyo hankiisa kor u kacaya. Waxaa ka mid a cibaado iyo ma aragtay iraadatul aakhira, hamigeennu inuu noqdo hami aakhiro insha Allahu tacaala. Qofka hamigiisa hami aakhiro u noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisa korba u qaadayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa waa tuu ahaa: man kaanat hamuhu alaakhira jamaca Allahu lahu shamlahu wajacala ghinaahu fii qalbihi. Xadiis macnihiisu sidaas uu ahaa. Qofkii hamigiisa hami aakhiro uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimihiisu isugu toosiyaa adduunyada. Ilaahay arrimihiisa adduunyada uu isugu toosiyaa.